Meel kastay joogaan, isheeda inta qaba waxaa saaran ummad Soomaaliyeed. Marka runtii aad aan kugu mahad celinaya dhammaantiinna. Sharaf gooniya ii tahay, wax weyn ay ii tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda Kenya, wasiirada, Wasiir Ducaale, Wasiir Faarax. Intaas waxaa ka sii horreeya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya, William Ruto. Waa ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyay oo ka hadlo barnaamijkayga inuu ahaa, taageeray iyo maaragtay meel gooniyana iiga yaalo runtii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya.
Waayahay, kani waa Cabdiqaadir Cumar Cartan, garsooraha caalamigaha ee markaasi Soomaaliyeed, dhowaanna laga celiyey galitaanka dalka Maraykanka si uu qayb uga noqdo ama uu u garsooro koobka adduunka ee markaasi ka socda dalalka Mexico, Maraykanka iyo sidoo kale Canada. Maanta waxa uu tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa galabnimadii maanta ahayd lagu soo dhoweeyey mallka la yidhaahda BBS Mall, oo ah kan Bariga Afrika ugu weyn, sidoo kalena ay Soomaali leeyihiin. Cumar Cartan munaasabadani ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey BBS Mall waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan oo Soomaali ah oo dalka Kenya xilal sarsare ka haya. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan, Wasiir Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Xildhibaan Faarax Macalin Xaaji Dawaare. Waa mas-uuliyiin mug iyo miisaan ku leh siyaasadda dalka Kenya. Haddaba mallkii weynaa ee BBS Mall, oo ah mall ganacsi, maanta meel laga istaaga ayaa la waayey. Dadkii ayaa mallka u qaadi waayey, waa ay soo buux dhaafiyeen si qof walba xiisaha iyo sidoo kale in uu u arko Cabdiqaadir Cumar Cartan. Waa nin heer caalamiya, islamarkaana sii shaacbaxay kadib markii dowladda Maraykanku ay u diiday galitaanka waddankeeda. Haddaba waxaa meesha hadalla kokooban ka jeediyey oo si aad markaasi u sarraysa u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kale ah Xildhibaan Yuusuf Xasan, Wasiir Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Xildhibaan Faarax Macalin Xaaji Dawaare. Isagana markii ugu dambeysay ayuu la hadlay shacabka, sidoo kalena uu aad ugu mahad celiyey qaabka wanaagsan ee diiran ee markaasi ay u soo dhoweeyeen. Weliba waxa uu si gaara ugu mahad celiyey Cumar Carte madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, oo uu sheegay in si weyn arrintiisa uga qayb qaatay, sidoo kalena uu aad u taageeray. Haddaba bal waa kuwan qaabkii loo soo dhoweeyey iyo weliba markaasi biladii la guddoonsiiyey ee daawasho wacan.
Gacanta baan isku salaamno, walaalayaal. Salaamullah, salaamullah. Waxaan farxad weyn noo ah inaan isugu nimid, farxad, karaamo iyo sharaf noo ah inuu Ilaahay nuu suurtogeliye maanta inaan isugu nimaadno, inaan soo dhoweyno walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo ah nin dulmi aad iyo aad u foolxun qabsaday oo dalka Maraykanka si xun loogu galay, oo laakiinse geesi ah oo ah referee-ga Afrika oo dhan ugu fiicana, oo walaalkeenoo nala dhashay inuu maanta nala joogo. Marka waxaan doonaya inaan aqoonsado marti sharafka nala joogta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha BBS, Macallin Weli, oo asagana munaasabadan iyo xafladdan quruxda badan noo suurtogeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaybta uu ka qaatay iyo sida uu noogu soo dhoweeyey halkan. Waxaa nala jooga oo marti sharaf noo ah oo dheeraada nagu soo biiray wasiirkeenna caafimaadka, Aadan Barre Ducaale. Waxaa kaloo nala jooga oo na dhex fadhiyo oon jeclaan lahay inuu halkan ila soo istaago safiirkeenna dowladda federaalka Soomaaliya, Safiir Jabriil, oo halkan jooga oo le. Waxaa kaloo ila jooga walaalkeen xildhibaanada ninka ugu culus, Faarax Macallin, oo nooga yimid ilaa Dhadhaab sifa uu nagala soo qayb galaa Xafladdan maanta ah iyo ninka marti sharafka noo ahoon iminka ka codsanayo, anigu waxaan leeyahay walaalkeen, sharaf weyn bay noo tahay, soo dhowow, waa ku jecelnahay, guulaystaan ku leeyahay, guulaystood. Ilaahay waxyaalo badan oo fiican buu ku qoray, meelo badan baad tegaysaa, magaca Soomaaliyeed iyo sharafteenana saraad u waanaad ku mahadsan tahay. Marka jeclahay inaan u yeero wasiirkeenna caafimaadka inuu halkan ka hadlo, noo soo dhoweeyo ninka martida noo ah iyo wixii dheeraade soo. Faarax waan ugu dambaysiinayna good.
Kiongozi! Super.
Waad soo dhaweynaysaa, waanad mahadsan.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafka maanta, walaalkeen, أنا af Soomaali ku hadlaa, ninkii af Soomaali turjumaan. Walaalkeen marti sharafka maanta noo ah, Cumar Cartan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow waddanka Kenya. Ku soo dhowow xaafadda Islii, ku soo dhowow BBS Mall. Waxaana mahad weyn u celinaynaa walaalka annaga Macalin Weli iyo madaxda iyo Mheshimiwa Yuusuf Xasan, Mheshimiwa Faarax, safiirkeenna ee dowladda Soomaaliya u fadhiya meeshan. Dadkii dhegaysanayay BBS Mall, imaamka Suuratul Cimraan, sheekada aan warrabay inaan sheego, ninkii tafsiirka suuraddaas iyo aayaddaas garanaayo khudbadaydii intaasaa kaga hadlaya. Cumar waa nin dhallinyaro oo Soomaaliyeed, sharaf weyn ayuu ummadda Soomaalida iyo ummadda Afrikaanka iyo qaaradda Afrika iyo waddanka Soomaaliya iyo waddanka Kenya iyo waddamada Geeska Afrika, khaasatan annaka bulshada Soomaalida, sharaf weyn ayuu noo keenay. Soomaalida meelo badan iyo magac dheer iyo muuqaal dheer ayay lahayd, laakiin maanta wiil Soomaaliye ayaa referee ka ah FIFA World Cup. Waana u sheegay, waxaa ku dhahay wax kasta wuxuu u dhacaa sabab Ilaahay u keenay. Ilaahay ayaa kaa dhigay inaad noqoto FIFA World Cup referee. Asaga haddana qisadii ka dhacday Maraykanka asagaa sameeyey. U samar, khayr iyo wanaag waa ka dambayn doonaa. Siday raggii u horreeyey u hadleen, waxaan filaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo annakana aan gaarno, Ilaahay ku gaarsiiyo World Cupka dambe inaad iyo ciyaartooyda dambe oo adduunka sharaftii iyo magacii. Adig qof shaksi baa tahay, laakiin waxaad ka dhalatay ummad, ummaddaadana way ku garab taagan tahay. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo nin kastana waa ku soo dhoweeyey. Maantana haddee anigoo matalaya Madaxweyne William Ruto iyo dowladda Kenya, waxaan kugu soo dhowaynaynaa waddanka Kenya. Annaga waxaa noo tahay, khaasatan aniga waxay tahay Madaxweyne Ruto oo kale. Madaxweyne Ruto markuu madaxweyne noqday, wuxuu noqday madaxweynihii keli oo waddankan shan madaxweynaha soo martay oo dib u soo celiyey sharafta iyo karaamada iyo wanaagga ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta ee waddankan. Ma tabsamo, ma tabsamo, ma lagu raasta mise laguma raysanin? Marka waxaan leenahay waddankaada ku soo dhawow. Soomaalina waxaan dhihi lahaa, waan soo dhammaynaa. Soomaali waxaa weeye oo family oo laandheer ah. Dadka adduunka ama qaaradda Afrika qabiilo Lagu tilmaamayo afar ayaa naga badan. Waxaa naga badan qolada degan ee West Africa oo la yidhaha Fulaaniga. Waxaa naga badan regionkeena, waxaa naga badan qolada Oromada la yidhaahdo. Marka dad yar ma nihin, dad taqriiban ilaa iyo 40 milyan baan nahay, laakiin waa inaan ka tashanno jiritaanka iyo siyaasadda iyo sidii waddankeenna Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, sidii xal loogu raadin lahaa. Soomaalida saan u sheegay, meel kasta wanaag ayaad ku samayseen. Ganacsatadeenna waa dadaaleen, culummadeenna way dadaaleen, dhallinyaradeenna meeshooda way ka soo baxeen, haweenkeenna meeshooda way ka soo way dhammeeyeen, way hagaajiyeen. Meesha ay ka socon laadahay waad garanaysiin, waa nimanka siyaasiyiinta mata mise maaho? Nimanka siyaasiyiinta ee Soomaaliya waa in intii meel guri lagu xidho la yidhaahdo dhibaatada Soomaaliya iyo Soomaalida ininka waaya, markaa gurigan ku jira intaad xal ka keenaysa naga soo bixina. Sidaa ayay markaa sharafteenna iyo wanaaggeenna ku noqonay. Dadka ay dhegaysanayaan waxaan leenahay waa inaan carruurteenna aan ku soo korinno confidence, waa inaan carruurteenna ku soo korinno, dhallinyaradeenna, wiilasheenna iyo gabdhaheenna waa inay ogaadaan inay ka dhasheen qoomiyad qiimo leh, ee ogaadaan inay ka soo joodaan diin qiimo leh oo diinta Islaamka. Waa inay ogaadaan waxay ka degan yihiin qaaradda Afrika meelaha ugu fiican. Marka waxaan kuu soo dhammeyn, walaalkay awey Cartan, ha niyo jabin, qalbigaada khayr u sheeg. Cartan ma soo dhawaysa mise ma sii soo dhawaynin? Inta Cartan soo dhawaysa gacanta kora u taagto. Waxaanoo ilaa tolku eh. Marka waxaa kuu dhacday wax yar stairs ka dhacday, stairska dib aa u noqoto. Annagana garabaa kuu nahay, xoog iyo xawla iyo walaalnimo iyo jiritaanna waa ku garab taagannahay. Soomaali meelay joogtaba walaal baad leedahay. Marka niyaddaada khayr u sheeg, hor u soco. Make sure your dream is valid. You dreamt to reach where you are and you are still going. Thank you very much and may God bless you.
Thank you very much. Ya xaqal wasiir, waxaa jira hadiyadaa jira, kuna zawadi, kuna zawadi mautai. Mheshimiwa Farah, karibu kwanza baba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu waktigii waa la joogaa, waa waktigii salaada la joogaa, hadal badan ma lihi. Cartan ayaa waxaan ku lehay, hore soo istaag Cartan. 31 sana nin Soomaali oo Soomaali oo dhanba meelay joogtay raalli ka tahay waa ninka koowaad. Waad maqlaysaa soo maa? Siyaasiyiintaa laysku qabsadaa, culimmadaa laysku qabsadaa, waxay wax kastoo dhan bay Soomaali isku haysataa, bicmushtariga isku haystaan, meel kasta isku fillisaan. Waa ninka keli oo Soomaali meel alla meelay joogtoo dhanba ay isku raacsan tahay, maanta garabna u tahay. Cartanow, laba ku sheegayaa oo waane ah adiga. Maanta wixii ka dambayso erey alla ereygaa tiraahda, Soomaaliya meelay joogto o dhanba way maqlaysaa. Nin deggan oo tartiib eh, siyaasadda hadda waad ku qasban tahay, siyaasi baad noqotay. Maxaa siyaasad baad ku dhex jirtaa, siyaasad kubad, siyaasad. Marka ilaali wax kasta, midnimo Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, wax qoys la dhahay iyo wax kan la dhahay iyo wax gobol la dhaho dhanba ka fogaaw. Haddaad sidaa ku socoto, madaxweynenu kaa dhigaynaa insha Allah wakhti munaasab ah. War waad ii fahamtay soo maa? Intaasayto waxaan leeyahay Soomaaliyey, sidaa hadda loogu midoobay ninkan, Ilaahay inaan barinno in cid kasta oo Soomaali eh ay u hesha siyaasiyiin loo midoobo oo ka gudbisa Soomaali sharaftoodana soo celisa. Waxaa weeyaan waxaa loogu diiday maanta ninkan inuu taga Maraykanka oo Trump uu noogu ciyaarhayaa. Magaca Soomaaliyeed bay siyaasiyiinta dhulka dhigeen.
Laakiin dhallinyaradii, gabdhihii, aqoon-yahankii, kulli adduunka meelay joogaan oo dhanba magacii bay kor u qaadeen. Waad maqashaa, soo mah? Insha Allah magaca kor buu baxayaa. Adigana waxaad samaynaysaa wixii hadda ka dambeeyo, you are a public property. Waad i fahamtay, soo ma? Ree hebel ma tihid, gobol hebel ma tihid, wax kasta ma tihid, Soomaaliya o dhan baa u dhexaysaa. Magaca ilaali, noo ilaali. Baaraka Allahu fiikum. Maqli waqtigii baa la joogaa.
Hal kelmad, ha, hal kelmad shacabka inuu la hadlo.
Dhammaantiin aadaa ugu faraxsanahay runtii maanta maalin khaasay ii tahay. Intaan meel kastay joogaan isheeda inta qaba waxaa saaran ummad Soomaaliyeed. Marka runtii aad kugu mahad celinaya dhammaantiinna, sharaf gooniya ii tahay, wax weyn ii tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda Kenya, wasiirada, Wasiir Ducaale, Wasiir Faarax. Intaas waxaa ka sii horreeya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Waa ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyay oo ka hadlo barnaamijkayga inuu ahaa, taageeray iyo maaragtay meel gooniyana iiga yaalo runtii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya ii watay, si gooniya ii taageeray, bulshada Afrika dhammaanteed iyo dhammaan caalamkaba. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan adinka waaye, intiinan meesha timid iyo Soomaali oo dhan meel kasta. Runtii wax iiga weyn ma jirto farxadda ay igu soo dhowayseen, sida heerownimada ay ii soo dhowayseen ilaa maanta aa u joogtiin. Runtii hadalkii xataa isaga ka dardarsamay. Waxaa rabaa si gooniya kale inaan mahadceliyo ninkan weyn ee odayga ah ee meesha quruxda badan leh, Macallin Weli. Runtii sida gooniga ah, sida maamuudka ah, madax Soomaaliyeed iyo aysan ii sharfin ii sharfay. Runtii Ilaahay ha ku sharfo, guulaysaa ku leeyahay. Safiirkan aad aa umagaa celina insha Allah, guulaystaa idin leeyahay. Waa salaamantihiin dhammaan. Qof kasta meeshuu jooga, qof kasta meeshuu jooga ugu imaan lahaa, laakiin ma awoodi, raalli noqda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa idin salaama, guulays.